Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waxaa idinla wadaagayaa qaabkii mararka aysan ii suurtageli karin oo kale inaan idinsoo hor fariisto, qaabkii aan idinla wadaagi jiray. Marka intii aan idinka maqnaa lahaa, waxaan aada u jeclaystay inaan qaabkan markay ii suurtageli weysa aan idinkula soo wadaaga qisada. Baryahana mashquulkaygaa badan insha Allah, balse jadwalkeeni siduu ahaa, sidaa mar walba ii heli jirteen qisooyinka ila talada inaan duhurka soo geli jiray, kuwa kale galabtii aan soo geli jiray, qeybaha baartiyada badan ah sideedii insha Allah mar dhow ayaan kusoo noqon doonaa. Iguna dulqaata hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdana, saan wax badan ayaan ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, qisadan waa qiso cajiib ah, waa qiso qirasho ah. Waa gabar yacni ninkeedii inta dembi ka gashay khiyaantay, nin boqortooyo Ilaahay uga dhigayo, dee boqor u ahaa, Ilaaha boqorehe, nimco adduunya iyadoo ku jirtay, walaasheed ay kula talisay in ninkan la qiyaamo. Ninkan asaguna dee asaguna wuu tashanayay, iyaduna way tashanaysay. Sheekadan waa sheeko cajiib ah, waa sheeko yacni ama qiso qof aad qiyaamaysid oo asagina isiro qoftaan, macnaha qaabkaa u qiyaamaysid isdhaha qoftaan saan ay ku dhaqmayso ama waxaan aa ka arkaysid ha uga xumaanin, adigana danahaaga iyo adduunkaaga raaco. Markii ay u sheegtay ay tiri: "Xaaji, iga raali noqo, intaasoo sanaan ku qiyaamay, 4 sanaa qiyaamo kugu waday, waxaan rabaa inaa i cafisid." Markaasuu wuxuu yiri markay u sheegta: "Aniguna intaasoo waxaan kaa qarinaya qaraacan." Waxay tiri tii aniga aan qariyey iyo tuu isaga iga qariyey waxay noqotay, tiri, yaa la raaligeliyaa. Almuhim, gabadha qisadan ay ku dhacday waan soo koobayaa, ma raba anoo aan idin soo hor fariisanin inaan baartiyo badan ka dhigo. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Nasra, weliba waxaa lagu magacaabaa Nasrakiin ayaa la igu magacaabaayay dhahday. Waxaan ku noolaayay tiri, ama qisadaydu ay ka bilaabatay wadankii hooyo ama magaalada Muqdisho. Waxay tiri anigoo dhowr iyo toban sano jiro, 17 sano bisabdi anigoo jiro ayay qisadaydu bilaabatay. Famil abaay waxaan kasoo jeedayay tiri aad u duruufaysan, hooyaday iyo walaalahay ayaan la noolaayay tiri. Aabbahay waxay tiri gobol ayuu isaga noolaa, qof wuxuu iska ahaa iska xanuunsan, walaalihiis ayaa gobolka ku haayeen. Waxaa dhacday dhahday inaan deganeyn guri yacni cowshado ka samaysan oo buush ah. Saastay taana hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay oo nolol maalmeed kasoo dhicin jirtay. Waxay dhahdaa Nasrakiin ayadoo nolosha aad duruuf ay noogu tahay, oo anigu waxay tiri arday aan ahay, oo waxay tiri marka qaar iskuulka waxbarashada lacagta la igu soo yeesho oo aan iskuulkii soo nacay, oo hooyana i leedahay: "Dhibkan anaa idinku korinaayo, berrito idinka ilmihiina inaa dhib ku korisiin ma rabo, dhibkaa maraayo dhib lamida inaa martiin ma rabo, waxaan rabaa dad wax qabsada inaa berri noqotiin." Ayaa waxaan kusoo gaarayay tiri dugsi sare. Waxay dhahday guriga aan deganahay waan ka qari jiray gabdhaha aan wax isla barano, because wuxuu iska ahaayay tiri guri cooshado ka samaysan oo buush ah. Ma rabin in la igu caayo ama berri la idhaho markaa iskuulka la igu arko guri noocaasay degan tahay. Gabdhaha waxay dhahday guryaha waa la isugu tegi jiray, laakiin ani mar walba gurigeyga waa qari jiray. Ayadoo nolosheeni saas tahay oo gelina waxay tiri bilna iskuulka waxbarashada laygu yeesho, bilna aan bixiyo, oo laakiin hooyaday mar walba ay leedahay: "Macalinkan aa la hadlaa, maamunaha la hadlaa, ma raba inaa iskuulka ka baaqatid." Ayaan waxaan kusoo gaarayay tiri dugsi saro form 3. Kabacdi waxaa dhacday dhahday walaashay oo noogu weyneyd guriga oo xaas aheedoo la qabay ayaa nin ii soo bandhigtay oo tiri: "Ninkan ayaan ku wadaa, South Africa uu ku nool yahay, waa nin dhaqaalo leh, waa nin ku anfacaayo, waa nin aan raba inaa nooga faa'iidaysid." Aniga waxay tiri aadaan u farxay waa nin dhaqaalo leh markii la idhahay, sababtoo ah waxaan aad u karaahsaday tiri noloshaan aan ku noolnahay, faamilkeenu waxba haysanin, waxbarashadii oo mar walba laiga soo burinaayo, yacni inta badan laiga soo burinaayo, guriga aan ku noolnahay, qarqariska nolosheyda, duruuftaanoo dhan inaan ka baxaan rabaa. Okay yaan iri. Ninkiyaa waxay tiri telefoonkeygaa lasoo siiyey, hal maalinoo ila hadlay, kabacdina wuxuu i dhahay: "Waa la ii kaa soo doonayaa, anigana isbuuc kabacdi ayaan imaanayaa." Marka waxaan ku dhahay: "Walaalow, intaan la ii kaa soo doonin, adiga markaa imaatid isoo doono." Walaashay marka ninkan waxay iigu keentay dhahda Nasro In aan faamilka uga baxo, laakiin aniga waxaan rabaaba in aan aniga nin dhaqaalo la helo oo noloshaan bicidayda aan ka baxo oo waxbarashadayda iyo noloshaydaba nin ii kafaalo qaadaya haddaa helaya, nimco adduunaa u arkaa. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday Nasro, ninkii inuu isbuuc kabacdi imaaday. Nin guurdoonuu ahaa, waa la isoo doonayay dhahday. Markaas la isoo doonaayo aniga, waxay dhahday, ninkan faceka face ma u aqaani. Isbuucuu wadanka joogay, telefoon loo igala hadlay, markaa kusoo doonta kadib aa is arkaynaa oo idhaha okay yaa iri. Telefoonkii lee kala hadalnay, sawirkiisana waa la i tusay. Kabacdi waa la isoo doonayay tiri Nasr. Markii la isoo doonay, asaga iyo walaalkiis ka yar iyo niman la socdaa isoo doonay gurigii alloo sahalka ahaayo, yacni aan aad uga baqaayo in kaas la iga soo doono, aa la iga soo doono. Hooyaday xataa waxaan dhahay guri kala gey. Hooyo mayay tiri, nolosha aa ku nooshahay miyaa ka faanee? Qofkaa tahay oo yacni duruufta aa ku nooshahay maa ka faanee? Adigu sidii ayaa ninkii, waxay tiri, gurigii iiga soo doontay. Maalinkuu isoo doonanayo walaalkiisaa umaleeyay tiri, aadaa u farxay. Walaalkiisaa nin dhalinyaro ah, ninkan waa nin weynay tiri. Aadaa u farxay isagay tiri, wiilkan suud isaga marka walaalkiis suuduu watay, kana khamiisuu watay tiri. Kan waayaa isdhahay caruusuu kusoo doontay. Saa markii dambe waxay tiri, markii meherkiiba qab uu igu dhaho, ninkan aanan arag ayaa qol la iisoo geliyay. Ninkaaga waa ka horta kowda waa ka naxay dhahday, because ninka walaalkiis oo ka yar aa u malaynayay. Ani waa arkay dhahday, meel baqbaqaa ka fiirinayay. Marka waxay dhahday aaday isugu eg yihiin markii aragti la dhaho, laakiinse waxay dhahday horta lama kala aqoonsanayo, way kala weyn yihiin maahan. Walaalkiis mataan miyaha ugu dhaaranay dhahday. Ani marka kan yar oo suudka wato aan u malaynayay dhahday. Owalna waxay dhahday, yacni ninka isaga wuxuuba jeclaaba ayamaa meherkeena ani isaga uu isku dhaco. Maya, astakfirullah, sawir yaana idinka qaldin sheekadee, sawiraan ka arkay dhahday oo walaashay ee i tustay. Laakiinse waxay dhahday sawirka iyo markii aan labada nin isku arkay, aniga ninka aan u maleeyay ninkii isoo doonayo walaalkiisu ahaa, laakiin kan isoo doontay meel baqbaqaana ka fiirinayay dhahday. Ninkaanaana suudku labisnaayo, aruuska kan waaya isdhahay kusoo doonanayo. Adigu markii dambe ninkii qol iigu soo geliyey, waa ikanaa ninkaaga, ninka noqon doona ah, barasho wanaagsan. Muusan foolxumeynay dhahda, laakiin ninkaa u maleynaya isaga maahan. Halkaa isku baranay. Kabacdi wuxuu dhahay haye, hadda kadib inaa gurigii adduunka kuu diyaarsadaan rabaa. Okay aan dhahay. Alaabtii iyo adduunkii isagaa diyaarsaday, gurigii iyo wixii. Aniga waxay tiri waxbo ma kala ogiyay tiri, oo wax yacni lacaguu isiiyey, adigu soo adeego, adigu wax soo iibso, waxaa rabta soo gado. Okay, isaguna wuxuu sii diyaariyey tiri guri. Talow gurina wuxuu ku geey doonayaa isdhahay. Saa wuxuu geeyey tiri guri qasri aamoodid, fillo. Waxay tiri fillo Jarmala oo aanba riyo inaan ku arka moogiyo run aanba weligay waa tana adi yacni degaysid aanba ku fakaraynin. Adigu ninkii wuxuu ii noqday tiri nin wanaagsan, kaala araga. Macnaha aan qisada u dan leeyahay ama ujeedkan ka leeyahana waxay tahay dhahday in dumar xun iyo niman fiican ba la heli karo, oo anigaa qof xun noqday dhahday, inkastoo isagaba wax iga qariyay. Adigu markii dambe waxay dhahday ninkii sidii ku aqalgalnay. Markii aan aqalgalnaa waxaan ku yidhaa bow soo dhawow, ani familkayga duruufay ku nool yihiin, adiga Ilaahay qofku dhaqaalisiiya maadaama aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaa hooyaday iyo walaalahay aa guri jiingad baalaa ka dhigay u ijaartid. Markaas wuxuu dhahay jiingadaa sheegaysa maxaa waaye? Anaa u ijaaray, anay waajib igu tahay, xaq waaye inaa waalidkaa wax u qabto, inaa anaguna filadan ku noolaano oo nimceysano, waalidkaana saas ahaadaan ma aha. Adi waalidkay markuu dhowr bil ila joogay dhahda, waalidkayuu guri iigu ijaaray, isaga qof kaala aragoo ii noqday. Anigii waxaa noqday tiri aroos uur leh. Waxay tiri gabar wuxuu ii qabtay ii shaqayso, wuxuu dhahay waxyaabaha culus oo kale dhan iska ilaali. 3 biloodoo ila joogay tiri qof kaala araguu ii noqday. Dhaqaale waxay dhahday hooyaday markii la dhaho iyo guriga ay degeen wixii dhan asagaa waxay dhahday damaanad qaaday. Walaashaydii ka dambeysay inaan isguursano lacaguu meel u saaray dhahda. Markuu noqday anigii gabarow ii qabtay, qof dhaqaale iskalahu ahaa. Wuxuu dhahay iskoolkaagana iska dhigo, waxbarashadaada iska dhigo haddaa awoodid. Waxbarashadaydiyaa sida kusii watay. Waxaan bilaabay dhahday gabdhihii inaan gurigeyga keeno. Wuxuu ii buuxiyey tiri saddex qol, laba qolna qol gabadha shaqaalada ii seexan jirtay tiri, qolna wuu iska banaanaa. Filo adigu shan qol ka kooban ayaan deganaayay tiri. Noloshii saas waxay noo ahaataba canugii koowaad oo gabar aheedaa noo dhalatay. Wuu i wadayey tiri Nasro, wuxuu igeeyey tiri South Africa. Had South African sanad kusoo noolaayay tiri. Sanad ka bacdi haddana anigoo waxay dhahday uur leh ayaan soo noqday. Haddana waxaan kusoo noqday tiri sida gurigii ii ijaaran, alaabteydi waxay ii yaaliin. Qofkan wuxuu igeliyey tiri nolol wax kala ah.
Adigu waxay noloshii socotaba, waxay dhahday afar canug aniga iyo isagu isku dhalnay, anagoo afar canug haysano oo isaguna waxay tiri sanad walba uu ii imaado oo sanad walbana anigu aan canug dhalo oo afarta canug sida uu haysto oo awalna aroos uur leh aan ahaa. Ayay walaashay waxay tiri, naa dhegeysi, soo dhawow, talaa ku siinaa. Ninkaa waa nin dhaqaalo leh, waa nin aa ujeedid hanti leh, lama rabo ninkaa inuu kaa fakto. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid naag istaagtaagta, ilmo isku nuuga inaad dhashid ma ahan, sanad walba ninkaa ilmuu kaaga tagaa. Marka waxaad aniga kugula talinaa abaayo oo aqliyan aniga maskaxdayda kusoo dhacday in aad cirbadda ilmaha la isaga ilaaliyo aa qaadatid. Markaasaan dhaha sima ii ogaanayo miyaa markuu imaado qofkan ilmuu rabaaye, hadduu ilmihii aniga isku nuugnuugaa dhali jiray oo sanad walbaan dhali jiray, ilmihii macnaha ma dareemayo miyaa? Markaasay tiri may, walaashay waa gabadha ninka keentay oo Kenyaan iri cirbadiyaan isduray. Wuxuu ii imaaday tiri 4 sano oo aansan wax ilmo ah aanan qaadin, sidii hooyaday iyo walaalahay u biilaa, walaashay u biilaa, aniga filadii waxaan deganahayay tiri kaala aragta aheyd, afartii canug aan ku haystaa, 4 sano oo aan afar canug kala dhali lahaa. Oo ninkaa waxay tiri saas teetaana markuu imaado canug aan dhalo inta ii imaado wan ii qalo, waxay tiri duca ii sameeyo, kaala arag nolol igeliyo, gabadha shaqaalada ii shaqaynayso, ha dhicin ha jebin oo idhaha. Laakiin ayada waxay tiri waa inaa istaagtaagtid, naa waa inaad nimanka naag istaagtaagayso oo ayada dhan kaala araga way ay rabaan, marka waa inaa istaagtaagto. Adigu waxay tiri sidii ayaan sameeyey. Asaga marka mar walba wuxuu idhaha, Nasre maxaa kugu dhacay sanadkan, ilmo ma dhicin miyaa? Markuu noqdoba, haye Nasre uur ma yeelata? May. Sanad kale, haye Nasre uur ma yeelata? May. Adigu sanad afaraad ayuu wuxuu yiri waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo. Markaasaa waxaan ku iri walaasha iyo anigaa aadaynay, ha isdhibin, isaguu joogaa markaas, anaga ilaa ninkan qudaa u dejino waaba qiyaamownayay tiri. Markaas wuxuu yiri haye walaashaa dhib male haddii ku geynayso. Sidii ayay walaashii waxay tiri ay igu geysay, waxay igu geysay dhahday dhakhtar. Dhakhtarka marka la geynayo ninkaana arrin laga qarinaa. Kabacdi waa soo noqonay, wax dhib ah iyo wax barbaleen aan qabo ma lahane, adi bal isjikin. Marka waxaa dhacday tiri afartaas sano aan qiyaamayo, ilaa ninkan mar horooba iga shakiyayoo, yacni shaki weyna muu qaadin, laakiin xoogaa waa kaa shakiyuu dhaa, mar horooba iga danaystaba, ani maba ogiba. 4 sano markaas saas u qiyaamayo, aa nafteyda isii weysa, xaajigayga ii wanaagsan, hooyaday biilaayo, aniga ha dhicin ha jabin idhahaayo, owlaadiisa markuu imaado inta igala wareego soo wareejinaayo, magaalada meel walba na geynaayo, adigu nolol waxay tiri janno adduuna na geliye, intaan ka badan ha qiyaaminaa go'aansaday tiri. Walaashayaa marka waxaan ku iri waa u sheegaa ninkayga i cafiyaan dhaanaya, ha u sheegin, balaayaa kaa raaci doonto. May, waa u sheegaa. Adigu habeen habeenada kamid a asagoo sanadkii shanaad la galay, waxay tiri waxaan iri soo dhawow, waxaan rabaa inaa i cafisid, qof wanaagsanaa tahay, qof dayibaa tahay, qof aanan loo quuri karin xumaanaa tahay, ani sawjad xunaa noqday, marka inaa cafiskaa dalbado ayaan rabaa. Maxaa iga bi'isay? Maxaa waaye waxaa kaa cafinayo? Ma adigaa qof xun ah? Ma adigoo nasraa hoosaan boqoradu ah? Maxaa waaye isagii marka saas dhahayaan irmaya, bini aadanka wax walba way ka suurtoobaan, laakiin ma i cafina. Markaasuu yiri nacam, qof aan dembi gelin ama qof aan qalad gelin ma jiree, ii sheeg, waa ku cafinaa. Markaasaan waxaan ku yidhi afartii sano aan ilmaha dhalaynin cirbadaa iigu jirtay, saasaa kuu qiyaamayay, marka inaa i cafisid ayaan rabaa. Waa uu yaabay dhahday. Markaasuu wuxuu igu dhahay Nasro, horta kaama filayni saas inaa ii qiyaamaysid, laakiin way dhacday, adduunkana waxaan dhici lama arko. Midda kale ani mar waa shakiyey, haddana waxaan isdhaha xaaskaaga intaa niyadda ka jebin lahayd oo niyad jab ay qaadi lahayd, owlaadda dee intaanay kuu haysaaye, xaaskaaga sida wanaagsan ay shalay kuugu dhaqmaysaa kuugu dhaqantay, hadal ha gelin, laakiin adna midaanan ogsooneyn oo aan raba inaan kuu sheegaa jirto. Markaasaa iri maxaa dhacay? Markaas wuxuu igu yiri anigana saddex caruur ah ayaa ii joogto. Anigii waxay tiri Nasro waa anfariir waa ama kaaga wad. Markii wuxuu dhahay abaayooy, 4ta sano aad adiga bilowday in aad ilmaha iska xirtid ayay ilmahaas ii dhasheen oo xaas aan guursaday. Meeshiyaa waxay tiri buuq, ada waa i qiyaantay, qaayinaa tahay, anigina uu leeyahay adba waa i qiyaantay, kanaa yeeshay, ilmaha iska xirtay, nolol adduunyaan ku geliyey. In adigu waxay tiri buuq, ani asiga waa kala haajirnay, waa kala haadnay, guriga hooyadayaa u cararay, buuqyaa batay. Aqiirana waxaa ogaaday tiri walaashay inay ogeed ninkan inuu naa guursaday oo ani uu iga qarinayay, macnaa ayada laakiin ay ogeed. Adigu markii dambe khiyaanada aniga inuu asaga kaliya ii geysanin, walaashayna ii geysatay.
Sidii ayaa isaga sabrayay tiri. Macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahana waxay tiri god sideed ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, niman wanaagsanna way jiraan. Adigu markii dambe waxay tiri soojkaygaasna wuu raaligeliyey, ana waa raaligeliyey. Hadda laakiin naagaa layla qabaa, ayadana dhowr caruuray leedahay, ana dhowr caruuraa leeyahay. Ilmo dambena iskama xirin, laakiinse niman sas u wanaagsan oo dumar hagardaamo badan jiraan anigoo kale inay jiraan, dadku inay aaminaan ayaan qisadeyda u soo gabagabeeyey, because anigoo wax walba helaayo, ilmihii layla korinayo, shaqaale haysto ayaan cirbad qaatay. Halkaasaan jeclaa qisadii Nasri inaan ku soo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.